Oh, mama, okay. Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Waana mahadifaacdeen saa garabkii taagteen, saa dhibkay igu fateen, inta ii damqatay.
Kaamirada ma fura kartaa?
Wax yaraa rabay. Ha ha ha, fura karaa abti.
Kaamirada furo.
Fadhigaa tagaa.
Maaragtay dadkii aan kuusoo diray meesha ma lagu geeyey?
Haa.
Okay, so hadda safe baa tahay, soo ma?
Fadhigaa tagaa abti. Haa.
Okay.
Okay.
Qofka daawanaya na daawanaya ha joojiyo daawashada.
Okay. Mar ii keedin halkaa daran.
Haye.
Waani salaamay.
Waa kaa qaaday. Haye, bal ii waran 90 yaa iskiin bar adiga?
Keeda ani ahaayo waxaa qof nala dad nala shaqeeya u baahanahne, maadaama Anfac adigana professional aad tahay, nala shaqeeya igu dheheen, ma fahanteen?
Haye.
Walaalkeeda aniga saaxiibaheene wiilaa isku soo dhaweystay, aa walaalsaday. TikTokgeyga xataa weligey ma dhihin wiilkan saaxiibahana ma dhihin, walaalkey waayaa dhahayay. TikTokgeyga dadka way raaci karaan, way la dhashtay dadka xataa waa dhahay wiila ila dhashtay booskaas aa istaajista, ma fahantay?
Waaya.
Abti guri waxaa jiro oo filimada lagu duubo oo digaag green ku yaalo, dadka way yaqaanaan. Nairobina hal saaca adiga 40 minute, 50 minute ee u jirtaa ilaa halka saac, ma fahantay?
Waaya.
Qadka maa iga xun?
May kaama xuma, qadki soco.
Haa, marka guriga filimada lagu duubaa, dharka ile markii filimka dharkaa ku dubtay dharkaa bedelanaysaa, gurigii qolkii camera ku dhegan, musqushii camera ku dhegsatay. Hadda dad gabdho oo xataa ayaga la shaqeeyaan ani waa u sheegay oo waa iswacnay, ma fahantay? Aniga marka shalay marka u tagaayay gurigeeda imanaa joogeen in ani ii hanjabto inay arrintaa ka baax iida iyo Liibaan ay dhahaan lacagaa lagu siinayaa 1 million coins, qolka in lagu dhuftaa balani, dukaan oo ku furaa, YouTube oo ku furaa, soo Ilaahay la ogyahay oo rasuulkiisii la ogyahay, waa indhaa hodankaa aa waayaa, ma fahanta abti?
Waaya.
Dukaanaa lagu furaa ay dhahday, YouTube-ka beriyaa lagu furaa, ninkeeda xataa ay dhahay beri YouTube waa ku fureynaa oo ay dhahay. Waxaa dhahay ani YouTube-kan iyo waxaan aa ka hadlowsiin ani muhiim imaane, dhibkii gaaraa ii muhiim isaga ley iga xishoo aa ku dhahay haddaad damiir leedahay.
Haye.
Adii inay ani handado ee dhahdo arrintaas beeneey, haddaa ka hadli weysid live hadda telefonkay ka galaynaa, live-kaas adoo agteeda fadhisaa loo baahan yahay, live-kaasna kama beeneyn kartid ee dhahday, meel aadi kartidna ma lahan. Ani waxaa ku dhahay marka maya, aninta ma joogayay, walaashayaa ii walwalayso, walaashayaa joogtaa ku dhahay, hal mid ii sameey, mar kaleetaa ku imaanaya ku dhahay, ma fahantay?
Haye.
Mar kale arrintaa ka wada hadlaynaa, haddana teem ay ahaayo maadaama meel dheer ka imaaday waa baxayaa ku dhahay habrir habeenkaas giftaanka ii giftada ii raali garaysa, intaasaa muhiima ku dhahay.
Waaya.
Marka in sida isdhaafsanay inay aniga ay hub iisoo qaataan ee waxaa samee ku dhan haddaa samee weysid, waxaa kaada ku dhan haddaa ka hadli weysid, aniga warkeena ma diidi kartid, Daari Calasow aniga waa iseenaa, adiga waxyaaba camal ay ka hadlaysay. Roberto haddii oo yani arrintan aa beenay weysid, hadhow aan waxaa kutusa sharaftaada inaa meesha ku weysid. Daara Calasowna aniga aa ku tusinayo inaa yani wax walba waxaas ku dhacana anaa sameynayo. Adiga waxay daldalaysa horta wax qof bini'aadan maskaxdiisa geli karo ama qaadan kara maahan abti, ma fahantay?
Waaya.
Inay hadda ay dhahday xataa Ilaahay haddaa been ka sheegaa isaga laa ku dhahay ma dhasho ma dhiigtaa lahaa iga dhigaa ku dhahay mustaqbalkayga dambe haddaaba hooyo Ilaahay iga dhiga ah hooyo noqdo aa mustaqbalba dhacday inaa samaysto. Ilaahay waxaa ku farxay oolaad Ilaahay ima siiya haddaa been ka sheegaa isaga lacabada, ma fahanti?
Haye. Haye.
Waxay dhahday inay niman askariya askaraa ku xireyso, askaraa saan ku yeeleyso, niman oo boliis ah arrintaas soo faragashtay, booliiskaasaytay anay ila soo xirinayaan, way soo wacayaan, booliiskaas hadday gacanta kugu dhigaan waa gacan gashay, weliga ildamba lagu saaraayo, intaas yaraa ka cawaadeysaa, waa adigas camala, ma fahanti?
Haye.
Ani marka muhiim waxaa ii ahayd meesha nafteeda inaa horta aa kasoo badbaadsado, aa kasoo baxo.
Hadda videogeeda xataa waa daari kartaa oo waa dhegeysan kartaa. Mara dhees xataa game dheeleyna, haddana way boodeysaa, haddana leefkaa caaw soo wada geleyna waatay dhahday. Haddaa oo videoga aa fiirisiin xataa. Marka video kor wiilashaa fiirinayaa oo wax itaan, ma fahantay?
Waaya.
Marka abti dadkii uma sagal aniga wax ii qaani ee tahay waxa u geysta jirin oo aan u gafin oon weligay alahay hal eray oo khaldan oo xanaaq ama xurgufa isagana dhex marin. Abti maanta hortoore meel igama soo marteen, ma fahanta?
Haye.
Yaa.
Waaya.
Qadka maa igu xun?
May, qadka ma xuma. Marka adiga hadda meeqa video camal ka haysaa?
Qadka maa igu xun?
Video meeqa ka haysaa sideeda qiyaasta?
Codkii ma maqlooyo?
Waa lagu maqlaa fiidiyoyaasha hadda meeqa video Sagal kaa haysaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abti naagtaas intaa la shaqeynaya badii musqushii aa ku quweysanayo oo xaajada loo galayo dee kaami u xiran tahay, meeqa mamaanaa tiri karo?
Marka adiga hadda waa isqayimtay, kalama jecli soo ma hadda hadday soo dhigtay haddii kale.
Aniga hadda meeshaan ani wixii igu dhici rabay kale ma jecla, ani kale ma jecla. Sagal ha ku dhiirato, ha soo dhigto, laakiin gabdhaha iga dambeeyo oo mustaqbalka leh waxaa u sheegaya: abaayaalow, ka taxadira naagtaas. Haddii xitaa ee dan nii geyso oo shaqo aa wadaagaysiin, ka taxadira waxaa sameynaysiin. Naagtaasna iska ilaaliya iyo hadhowta godkaan hadda iigu dhacay yaa niidu ku ridin, damiir ma lahan.
Ha. Hadda marka adiga meel safe ma joogtaa? Hadda meel safe ma joogtaa? Nairobi ma ka baxday?
Akhi, hadda ani tracking waxaasaa liigu sameynayaa. Nairobi waa kasii baxayaa. In dabagal iyo waxaas hadda liigu hayo aniga, in lii jir dilo, in dhibaato lii gaarsiiye la rabo, wixii dhan ana hadda waa la iisoo sheegay inaa isku badnaado. Hadda aniga inaa meesha kasii tago waa ma fahantay?
May, laakiin Shacabkoo dhan baa kuu kacay bay hadda. Adigu waa sax, meel safe tag, laakiin shacabkoo dhan baa kuu kacayba hadda. Dadkii oo dhan baa kuu kacay. Banaanbaxyaa ka socda Muqdisho, Nairobi banaanbaxaa ka socda. Gabdhi badan weeye. Ma taqaannaa, dadki way dhibtay, gabdhaha Soomaalida way dhibtay, ma fahamtay? Marka dadkuna maanta waxaa la yidhi meel kasta ha laga report gareeyo. Gabdhaha Soomaalida waa kaceen, slogan sameeyeen, ma fahamtay? Marka
Macalaa YouTube macalaa YouTube-keeda.
aad joogto.
Anfac waa ku salaam abaa.
Yes, Waa kaa qaaday duci baayo.
Ha.
Anfac abaa, horta shalay ani dhibaatada markay igu dhaceyso waa ka hadlay, wax aa qariya aa la aamusa ma aheen.
Duci.
Saasay taa waa ila socotaa u maleynaa dadkii daawadayaasha ka ahaayaa kamid aheyd. Ani been ma kuu sheegayo, maalintaa agteeda kasoo muuqatay wallaahi inaana been sheegeen oo bilaahi wadnaha i xanuuna, sababta ee waxaa ogaa wixii dhici doono. Waan naxay gabadhan Abgaal waaye markii la dhahaa maxay ka doontay aan dhah.
Sax. Wallaahi dad badanaa isoo waceen, dad badanaa isoo waceen oo ii digeen, waataa diinta islaamka ah ka baxaa, ma fahantay? Laakiin anaa waxaa dhehe dad hadday isqabsadeen ee dad isdagaaleen, ani maxaa ii 15 aa dhahay, caadi waaye. Aniga si wanaagsan ay walaaloosaa gabdhaan maadaama caawinaad ee baadarnimo ay u baahan tahay oo muhiim u tahay ee booskaas u buuxiyo professional anaa u bixinayaa dhahay.
Wanaag ma taqaano, wanaag ma taqaano oo sharaf ma taqaano oo walaal ma taqaano. Aniga gurigeeda intay iigu wacda filinaa duubeenaa la dhahay aa guriga laigu xirta ani ayada iyo ninkeeda iyo walaalkeed iyo saddex nin oo kaleeta iyo saddex naagood ayagoo ah oo shantii nin guri ku jiraan ee labada naagoodna guriga ku jiraan ee fadhigeeda ani laigu xirta. Fadhiga hadda uu yaalo waa fadhiga kale xataa maahan guriga laigu xirtay. Wax ka soo wareegtaa iskale bishii lixaad waaye.
Yaa.
2024 bishii lixaad eed markii laigu xiranaya ani guriga oo video waa lagaa duubaa liidhahay. Marka tii ani igu dhacday aa kugu dhacday walaashay macaan, ilaah kuu booga dhayo. Shalana waa ujeeda mar ani liii kaa soo dhiganaaye, hubaa liii kaa soo dhiganaaye ku dheh markii lagu dhahay waxaasoo dhan waa ogaa, anaa la iigu dan lahaa, anaa la ii socday.
Habaya ani videoga qof arkay ani inaan raalli ka ahaynin, aanan ku qanacsanaynin, aanan ku faraxsanaynin.
Waa dareemaya.
Abay ani adiga kuguma diganaynin ee aniga nafteeda cabsanayay.
Ha, ani waxaa dhahay leefka markaa gurigeena taga, walaashay ii walwalayso, leefka markaasaa kula soo galaa, way soo wacay, telefoonka ma ka qaban ani, ma fahantay? Maadaama leefkii la soo geli waayey, meeshay ka qaraartay eeda, ma fahantay? Mideeda labaadna Liibaan abti Liibaan aniga waa isla
Waa dareemaya ani inaan gacan kor ka baqaysa inaa ilaa
Waxay ku jirtaa hanjabaad ahayd 30 minute markaa leefkeeda ka degtay, tiri 30 daqiiqo gudihiisa haddaada kusoo laabo waxbaa dhacaya, hanjabaaday sii raacisay.
hadle.
Haddaad soo laabanin.
Laakiin waa ku sugtay walaa haddaada soo laabanaysin, haa, laakiin waa ku sugtay.
Okay, markii hore inaa u tagtaa qalad ahayd, laakiin Ilaah shalana kaa badbaadiyey, shala xataa mishin weynaa ka badbaaday.
Miya horta Ninkaas abti Liibaan alxamdulilah, aniga wixii samee dhahda waa usoo sameeyey, wixii duub dhahda waa usoo duubay.
Liibaankan muxuu yahay? Liibaankan muxuu yahay?
Liibaankan wuxuu dhahay nin harti Abgaala ahay in adeerka harti abgaalka wuxuu dhahay Liibaan in adeerkaya in harti abgaala wixii kugu dhacay ada ugu xumaa in adeer anaa ku guursanaayo, anaa kusoo wadaayo Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, waxaa balan ku qaadaa inaa hadda qolka Sagal markaa soo qabsatid oo Sagal soo qabsatid in 1 milyan coins lagugu dhufto.
Liibaankan waaba ninka dhaba barnaamijka la wado.
Waxaa dhaha bu asalaamu calaykum. Waxaa dhahay ani horta hore ani waditaankan iyo waxaan kaa loosid iyo lacagtan kaa loosid ani miim imaan dhaha, ma fahantay? Miim waxaa ii hadha ani xaqayga inaa helo, waanu ku ogaaday nin Daa'uud inaad tahay. Aniga harta abgaalnima igu soo gambanin, sacaadi oo waaxida oo walaalnima igula hadalaa dhahay ani, ma fahantay? Markaas waxuu dhahay adiga mustaqbal martid miya, inaa marwo noqoto, inaa guur waxaa samaystid miya ooy dhahe. Ana waxaa ku dhahay guurkan iyo waxaa kaaloos ani maalinta calaf adaaba calafkeyga uu yimaado cidna ma iiga hor istaagi kartaa dhahay. Arrintaaniitine faraa iskala baxa ku dhahay. Sagal waa u sheegay, Salaxa ku dhahay aniga inaa raalgelis meesha umaada ninkaaniti muxuu yaa dhahay handadaad uu yahay handadaada naaya saas ula maali kartid naaya markaa hadlaysa si degana ula hashid waaye, yani way canaanatay, like oh my goodness. Gabdhaha la dhashteen xataa guriga way joogeen, gabdhaha la dhashteen guriga way joogeen, ma fahanteen? Aniga marka meesha aa kasoo tagay bloga iska saaray qolka iyadoo waxaan inayn igu tilmaamaysa arkay. Maalin maalinta xalaa u dambeysay jawaabaa siiyo, waxay hartaa ka hesho, waxay hartaa sameyso, meel walba blogaa ka saaray, nolosheeda ii nabadgeliso. Waxa u joogan horta waa gabdho, ma fahante? Waxaa la dhashteenna gabdho waa garabkeeda taagan, ma fahante? Hadday igu digato iyo hadday i dafirto, Ilaahaa ka jaa-isaya. Ilaahayna waxaa ugu baryaa bilbarkeesana ugu jiraaye si deg dega inuu Ilaahay eeda oo halkaana kama cafin doonin maalinta qiyaam iilkaanii wada fadhiyaa. Inta been iga sheegtay, intaa waxaanan tilmaamtay, inta qolantiiga soo furtay caysay, inta sharafteeda u gaftay, inta dadnimadeeda u gaftay, inta hooyadeeda u gaftay, weligey i alahay idimana cafi dooni. Lacag doonna miihi, fayiis doon miihi, sharafteeda saas kuma weynin. Aniga still ayan naag adag ah, okay? Waa run, xanuun waa dareemayaa, qalbiga way ololaya, ma fahanteen?
Laakiin waxay ogtahay in aad lagu damage gareeyey oo muddo dhibaato kugu soo bilaabatay xilli hore, maskixiyan lagu dhibaateeyey. Marka lagu fiiriyo sheekadaada waa adi dhan waa kala macnaha waa isku dhex yaacsanta, qof isku dhex yaacsanata. Maxaa la dhahaa afka Ingiriisiga? Waxbaa maskixiyan kugu dhacay, ma fahamta? Ma fahamta? Marka aniga waxaan kugu talinayaa kow
Anfac weli waxay qarinaysaa.
Dhegeyso, qolalka aad tegayso iyo meelaha aad qabsanayso iyo warka badan inaad iska dhaafto, kiiskaaga xooga gacanta loogu hayaa. Aniga waxaan qabaa in wixii sharci ah sharciga u marno hawsha, ama naagta ha ahaato ama Roberta Calasow ha ahaado, in arrintu sharciga ku socotaa sharciga lagu wado. Adina aad iska dhaafto intuu xanaaq tan badiyo qolalka aad qabsanaysa iyo dadka aad la tirsanaysa iyo waxba ha samaynin. Waxaas wax laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa kiiska inaan ka daba tagno, in la soo afjaro, mataqaanaa, oo kiiska aan soo afjarno wey. Marka hawshaan meel fiican bay ku socotaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa kiceen dali dibad.
Daahiro, far baa ii baxay.
Haye.
Liibaanka waxaa la yidhi waa ninkii Munamihiin keenaysa dhehaysa fideoga.
Waa kana xalay dhibkii soo gaar, mujeediin?
Ha.
Waa dilantaa wallaahi.
Mujeediin?
Ha.
Xalay jugta gaarsiiyeen, mujeedaa?
Ha.
Okay, suglugteeda
Liibaanka waa ninkii Munamihiin soo qarxinaysa ee dhehaysa fideoga wiilka Mareexan waa asaga.
Mujeedin.
Yah.
Mujeediin?
Ha.
Mujeediin?
Ha.
Lugteeda.
Ha, yaa ku dilaya saas ku dilay?
Ilaa intaas xataa, ilaa intaas hadda eeda waa eega waa ilaa hadda xataa intaas qofna ma u sheegin, mana ka hadlin ina xataa jirdil wax la ii geystay. Still gabadhaas ma hadlin, ammaanaa iska keesiisa lugteeda. Waa kaas korkeyga meelo qaar oo waxaa jira aan dadka tusi karin. Ma rabi naagtaas amaha iska keesiiso.
Xalay waxay igu samayn karta way igu samaysay.
Anfac, anfacay waxaa qarsata waa ku qurunsadaa.
Korkeyga waa kana derbiga Ma ujeedin korkeyga. Dhib ma lahanse.
Anfac.
Warniyo gabadhan imtixaan adduun iska haystaba, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kiis
Daahir, gabadhan waxay qarinaysaa, Anfac, weli waxay qarinaysaa.
May, anigu waaba aqaan taas dhaqankeeda. Fiiri, ee Faadima Baraambur baa isoo wacday, waxay tiri qofka imtixaan waaye, way ka tegeen, way diideen tiim Faadima Baraambur. Waxay dhaheen
War ninkeedii rikaato ku haysata iyay cafinaysa carruurta u dhashay.
Yes.
Gabdhaheedii ka baqaya xataa inay rikaato, wallaahi ninkeedii rikaato ku haysa oo bilaahi watallahi Daahir oo soo gaartay, ma beenaa socdi.
Video way ka haysaa.
Dadkii oo dhan surriyo dhan ay soo waca, waxay dhaheen raalli ahaaw Daahirow, qoftan waxay dhaheen waa qof imtixaana.
Gabdho ma dhihi karo, waa soo qarxinaya.
Ma hadli kara, hal mar ma hadli kara, video waa laga haayaa.
Ya.
Naag Afrikaan ka duubtay.
Video waa ninka laga haayaa.
Ha.
Video way ka haysaa. Ma tilaabo ma gedi kara ninka xataa, waa la ii soo sheegay. Midda kale, liibaankan waxa waaye waa liibaankii muhiim ay dhehaysa, ma xasuusata videoga wiilka Mareexan? Waa asaga, halkaasuu asagana ka galay.
Ee liibaankaas kaas Ingiriisku degan yahay.
Waa asaga de Ingiriisku degan yahay.
Asaga Waay, asaga waay, liibaankaas waay.
Ma liibaanka Daa'uudka ah degan Ingiriiska?
Harti Abgaal waa Harti Abgaal.
Haa, kaas waaye.
Waa
Harti Abgaal maahan, Daawud waaye. Harti Abgaal aa way dhahan xal saas uu iigu hanjabay.
Okay, isug markaa mar sug. Waraada membershipka taabta team committee ku dhigle, committee ku dhigliyaasha qolka dhan spama ka dhigaysiin. Membershipka taabsada, loofka lacagdi kuma aha meesha, loofka taabsada, fartiina brona isku bedesho inay gudutaan rabaa. Membership level 1, level 2, level 3 gala, levelada gala. Meesha kore ee loofka taabsada, meesha loofka uu ku sawiran yahay oo shaashad garaaca agteeda ah oo cad, meel cada kuu soo baxaysa, meesha cad taabsada, meesha cad oo magacayga sawirkayga ku dhegay kor oo hadda 900 iyo waxaad garaacaysiin, 900 iyo waxaad garaacdeen, 900 iyo waxaad garaacdeen. Waxaan rabaa inaan khudbad jeediyo marka 1 milyan gaarsiiya shaashadda, membershipkana taabsada. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkaan shacabka Soomaaliyeed kala hadlo. Niyo aniga meeshaan anaa lacag ku bixiyo, lacag igama soo gasho. Halkaan shaqada aan ka wado anigaa lacag ku bixiya, lacag igama soo gasho. Waxaan ugu adeegaa dadka dulmanayaasha ee Soomaaliyeed, dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed ayaa halkaan ugu adeegaa. Waxa weeye qof kastaba wuxuu ka maseersan yahay shaqada aan bulshada u hayo iyo dadku say ii aaminsan yihiin iyo ka maseersan yihiin. Qof kastaba meel buu been la soo istaagaya. Xal waxaan arkay sagaloo dhahays Daara Cali Subaa yidhi milyan aan kugu dhifanaynaa. Ani maaba aqaanba. Hadda ka hor gabadhan leeba timid, milyanka aan ku dhifanaayo iyo imaamadka u samaynaya xaguu yaallaa? Habaryartayba isdagaaleenba, halkaaniba ayba iigu timid, kaala garbaxaan dhaha, weyna diiday. Xagee isku aragnay? Waa qof nahaaba, waa qof beenaalo ah. Waxaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed, anigu qof masayrsan iyo qof ciilan iyo qof cuqdad qaba aniga ma taqaannaa uma hayo xal uma hayo. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed in Anfac la garab istaago. Kiiska Anfac haddii uu guuldaraystana, annaga dhan baa guuldaraysanayno. Hadduu guulaysto ay gabadhaas cadaalad heshana, annaga dhan baa guulaysanayna, annaga dhan ayaa guulaysanayna. Waxaa la rabaa gabar haddii la dhibaateeyo yaan si fudud looga harin. Gabdhaha la dhibaateeye ha loo hiiliyo. Nin kastaba gabar baa dhashay, gabar baa la dhalatay, gabar buu dhalay, waxaa weye gabar baa u dhaxday. Gabdhuhu xaq bay leeyihiin. Gabar ooyeysa yaan la quursanin. Qabyaaladda iyo laaluushka ha la joojiyo, doqonnimada ha la joojiyo. Haa, ayadana hadda meel sayfaan geynay, halkaas sayfka ha joogto intay dowladda Kenya baarista ay ka dhammaystirayso, halkaa ha joogto. Waxaa kale uu sheegayaa.
Motorna ila soo xiriiray, Yaasmin Xurma ka mas-uula, soo qabo, ay soo waceene.
Yaa kula soo xiriiray?
Reer Canada ila soo xiriiray, gaar ahaan Toronto.
Maxay rabaan?
Qof u deji. Waa ilma adeerayaashooda umaleyna, moogi walaa waxay rabaan. Soo qabo Yaasmin.
Midda kaleeto, gabadhaani Soomaali weyn oo dhan ha u kacdo, gabadha hala garab istaago sidii lagu seefgarayn lahaa oo hooyadeed loogu celin lahaa si nabada ha laga shaqeeyo. Gabadha intaan u qiiroonno maalmo yaan la dayicin, yaa meel bannaankaa looga tegin.
Ubax soo tuur, Yaasmin.
Okay, Yasmin Xurmo watana. Marka gabdhaha raba inay kula hadlaan, gabdhahaasaan kuu soo saaraa, dulqaadan yar, waa ku fasaxaynaa.
Ah, waa Yaasmin, waxa waa Waceesle, sii daa Yaasmin waa.
Iyo kunkii.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamaya. Walaalkay Daahir oo ku taagan oo ku salaamaya kulli inta kor ila saaran iyo inta ina dhegeysanayso. Walaashay Anfac, may maqlaysaa abaayo?
Haa habaryar, waa ku maqlaa.
Habreer macaan, horta wax walba qadar Ilaahayay ku dhacaan, laakiin tan laysagagama haraayo. Habaryar, igu soo darso insha Allah, qadkana waa kaala soo hadlayaa arrintan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma laysagaga haraayo, habreer macaan, and I'm so sorry. Gabar walba oo Soomaaliya oo damiir leh oo dhiig leh aa wallaahi ku damqatay. Any human being tan wax bini'aadanimada ka baxsan waaye, qof bini'aadana oo aan ka damqanaynina male, mana leysagaga haraayo. Garabkaagaana taaganaha 100%, habrar macaan, meel fogaana gaarsiinaynaa arrintan.
Sax.
Ballan waayo, laysagagama haraayo habreer, ha ciishoonin.
Ayaa habaryar.
Qofka ugu horreeyana ma tihid, qofka ugu dambeeyana ma tihid.
Habaryar diyaar waay. Sax waaye.
Waayahay, Socdina aan waraysana in yar aan dhegeysana.
Membershipka qolka hala kaansado.
Socdi.
WhatsAppkana fiiri Daahiro, WhatsAppkana fiiri membershipka qolkana hala kaansado.
Socdi Cabdiqaadir haye Hadda kaamida furo, Anfacna ha ku dhegaysato say wax kugu dhaceen, dhibaatay Sagal kugu geysato nooga waran.
Okay, miya kor haddaa isla geey Daahir?
Haa, kor hadda dhegeyso, okay waay.
WhatsAppkana fiiri, ilana socoyaa.
Mugudaa ku jirtaa nabaa socday.
Haddana.
Waa ku maqlunaa baa ku socon.
Maxkamadda hala follow gareeya, maxkamadda follow siiya.
Muna muhiim muna muhiim ay soo wacdo hal soo qabta
Hadday shaqo fiican shacabka u hayso ood u aragto, maxkamadda follow sii. Saddex meeqay maraysaa maxkamaddu? 324,000.
War waa tagtay, war waa tagtay 25 iyo 300 tagtay.
Maxkamadda 330 geliya haddaa carfaan tihiin, 25,000 qof aad tihiin.
Muna muhiim soo qabo, muna muhiimna soo qabo Daahirow isoo wacdo.
Munimiina soo qabana. Maxkamadda dhaqaajiya, maxkamadda dhaqaajiya, maxkamadda hala dhaqaajiyo. Membershipka loofkana taataabta. Dadka ooyaya loo quusgay. Maxkamadda dhaqaajiya, waa iska jibiyer wey maxkamadda aroy. Xalay inay xiraan damca mar albaabada u laaba maxkamadda xunta.
Qofka deji, qofka deji.
Maxkamadda xalay inay albaabada u laabaan damca soo soy.
Wallahi bilahi kalaa maxkamadda dumar laa wax weyn ay u haysa Daahiro, adigu kaftana umalaysaayo wallahi
Waayo, intaan u gudagelin inaan waraysto Sucdi, waxaan idiin sheegayaa aniga saddex arrimood ka gayoomaayo. Kow, dumarka Soomaaliyeed kufsiga iyo dhibaatada lagu hayo kama gayoonayo. Kow, ololaha la wada ee qoomaluudnimada iyo tii masiixi kama gayoonayo. Dabagalka iyo wacyigelinta tahriibka ummadda Soomaaliyeed ku dhammaatana kama gayoonayo. Saddexdaas ayaan TikTok inta badan focuska saaraa. Ha soo tahriibin walaal, haddaad soo tahriibto dhimashaa kuu dambayso. Ha soo tahriibin, taladaasaan ku siinayaa. Haa, magafayaal Soomaaliyeed iyo kuwa Caraba ayaa waddada kuu taagan, ha soo tahriibin. Haddaad joogto Nairobi, ololaha qoomaluudka ilmahaada ka ilaasho, dadka ay la macaamilayaan ciyaalkaada ka warqab. Saddex, haddaad TikToka joogto, gifti inta lagu soo diro tii masiixi iyo walaal iyo qashin yaysan ma taqaannaa kugu qaraabanin. Ilmaha yaa lagaa gaalaysiinin, ilmaha yaa lagaa gaalaysiinin. Waa idiin caddaynaya arrintaas, waa ka dhiidhinnay annagu, waa wacyigelin, qofna caayi mayno. Walaal nin nala shaqeeyo u ahaa, nin wuxuu ahaa sadaqada wax ka baxsada. Wuxuu noogu dhex jirna waxay ahayd masiixi buu waday inuuna gaalaysiiyo yuu rabay walaal, waana ku diidnay. Masiixi noqon mayno. Aniga Cabdallaya Cawreeraan ahay, dhasha Cabdallaya Cawreere gaal ma noqoto. Gaalnimo iyo masiixinimona waa ka soo horjeednaa walaalayaal. Waxaan u digayaa halkan Kooshimbilo iyo Moo iyo Biibagal Maax iyo waxa la socda masiixiga. Waxaan leeyahay walaalayaal, masiixinimada waa wax xun ee ka fogaada. Ha ilmaha baahan ee u nikinaya, waa arkay ilmo baahan u nikinaya, ani ma baahni. Waa idiin shidi karaa codkiisa, haddaa idin maqashiin karaa. Waxaan dhahay aniga uma baahni baan idhi xoolo. Waa kan, dhegeysta, dhegeysta, fiiriya. Inuu game iisoo dejiyo rabay, waa ka diida. Waa kan, dhegeysta, codkaa idin shidaya intaan borogaraamka socdi gelin. Suga one minute. Safiyo Okaasha la soo qabto. Codkii baa idin shidaya, dhegeysta.
Abti, hoos ma u degaa qofka aragta soo qabsatay?
Maya, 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 sug xogay. Waxaa kula gabdhaha kor bay kula hadlaan, sug.
Waayaha degin anfaca habar saarnow.
Ku garab istaagaysaan dumarka Soomaaliyeed.
Sug, hal mar sug. Ha, hadda gabadha ku hadlaa walaa fiican.
Tin drama jiisana follow hala soo dhaho tin drama hour. Ha.
Suga, suga, hal mar, hal mar sug.
Okay, waa idiin hadlaa. Soo follow soo dhaha.
Hal mar suga, hal mar suga. Waxbaan idin dhegeysiinaa, dhegeysta. Ilmaha baahan, dadka baahan ee niikinaya, waxbaan idin dhegeysiinaya, dhegeysta. Inaad baahan tahay waa mucjiso, waa habaar. Aw, xagee ku jira fiidiyowga?
Oo kaala adigu Store waxaa leedahay keedka canjaladaha, Daahiro.
Ah, waa kana. Ya.
Ma store waxaa leedahay keedka canjaladaha, waxbaba kaama dhumaan miya?
May, meelankiina aqaanaa isu Safiicu kaash bal soo qabtay. Okay.
Gabadhiisa waa
Suga. Intaana programkaan gelin, waxbaa idin dhegeysiinaa, suga, dhegeysta.
Haye.
Qofka qabkaa la rabaa adduunka qab, adduunka qab baa lagu nool yahay. Lama raba gaajo, gaajo lama raba in la jiro. Suga.
Dagaalkan iyo gamekan soo socda horta aan joojino, aan xalino.
Suga, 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 sug, sameecad weyn kugu xirayaa.
Aaska ah.
Gabar yaro naas hadlaya.
Gaari karo waxaa
Dhegeysta.
Dagaalkan iyo gamekan soo socda horta aan joojino, aan xalino. Adinka arrimihiina khaaska ah horta xal lagama gaari karo. Waxaa waaye wax waa arrimo soo jira cabaar, haddana sii jiri doono. Meeshan kuma xalin karno, laakiin waxaa rabaa inaa meeshan aan publica
Suga.
Ummadaha loo dhaxalda in la joojiyo.
Suga. Suga.
Haddaa heshiinaysiin, haddaad saaxiib noqonaysiin, arrintiina kale, laakiin ummadaha iyo gameka team walaal waxaa waaye waa cambaareynayna. Daahir Culus oo hadda game usoo socdaan adag.
Dhegeysta, dhegeysta, suga, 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 suga.
Gamekaas isku diyaari, Daahir, gameka la dhisnaysaa.
Speakerka ku xirhe, codka dheeree.
Sug, sug waaya, sug hal mar, sameecada iga dantay hal mar anshide.
Jaajarka eber noqdo miya?
Bal Ilaahay idinku dhaarshe, Boon Xamarow iyo oo la yidhi geemaa lagu dheelaa, oo Masiixi ku yidhi geemaan ku dheelaa, ma diidi lahaayeen? Dhegeysta, meeshaan waxa dhacay. Niyow, ninka Cabdullaahi Cawreeraha Soomaalida wuxuu dheeraya ansunaya.
Dagaalkan iyo gamekan soo socda horta aan joojino, aan xalino. Adinka arrimihiina khaaska ah horta xal lagama gaari karo. Waxaa waaye wax waa arrimo soo jira cabaar, haddana sii jiri doono. Meeshan kuma xalin karno, laakiin waxaa rabaa inaa meeshan aan publican aan ka sheegno at least gamekan iyo waxyaabahan oo hadda ummadaha lala dhex ordaa in la joojiyo. Haddaa heshiinaysiin, haddaad saaxiib noqonaysiin, arrinkiina kale, laakiin ummadaha iyo gameka team walaal waxaa waaye waa cambaareynayna. Daahir Culus oo hadda game
Suga, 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 suga.
Usoo socdaan adag.
Suga, anaga udhiga.
Heshiinaysiin, haddaad saaxiib noqonaysiin, arrinkiina kale, laakiin ummadaha iyo gameka team walaal waxaa waaye waa cambaareynayna. Daahir Culus oo hadda game usoo socdaan adag. Gamekaas hala isku diyaariyo. Daahir, gameka la dhisanaysaa team walaal.
Dhegeyso. Suga, ilaahay wacis. Game ani game kuma jiro, ani game kuma jiro. Saak waa mahadsantihiin team walaal, waa mahadsantihiin, ani game kuma jiro.
Ya, waxaa waaye waa Albanian.
Baa qalbada kaa raacda miya? War waxaan niyo
Dhegeysta.
Yaa.
Niciraha naga dejinayo intaa meesha ku hawsha.
No, aan leeyahay aniga no. Ninkaan
Warka aawo ummadihii soo cabaystay oo dagaal isku diyaarinaya?
Uu kaftamayaa waa.
Mar waa kabtan waniga.
Warmay kan waa cuqdadaysan yahay, waa cuqdadaysan yahay, naga dhaafiyo.
Waniga Marina kale.
Meesha ka fadhiya adaa ooyeysay waxbuu isku garaacaya, wax ka sheekeynaysa, malab soo hadal qaadani halkaas ka fadhiya, maxaa la ooyeysaa miskiin?
Haye haye, waay balmid noo gal. Ummadaha soo cabaystay kabtan baa jooga, kabtan sii daaya.
Adigii bay qalbada ku jaban tahay markay aragta magaciga.
Haye bal waayahay, muud gal. May maqlaysaa nin kaliya kabtarow?
Waa u sheegay
Dadku waxaa uu sheegayo walaal uu leeyahay waxbaa la soo cabaysta. Adaa giftaro meesha jooga, sii daa.
Walaal, waa u sheegayba, waxaan iri adigaa hadda soo fadhiisanaysid baa.
Afurkiya ii kala calaa xal, waxaan rabaa inaan idiin sheego anu ninka saa uga jawaabayaan dhahaa markuu ku dhaho geeman kuu soo dhejiro tiim walaal dhahaya no, ma rabo, uma baahni. Marka dadka xunkaa Boon Xamarow iyo gaajada meelaha la ooyaayo, gaajada iska daaya, Ilaahay irsaaqad weydiista. Weligiin Masiixi hoos tignina, si xay u noolaada. Haye, socod sii daa.
Bal naagta waxa idin dhex mara ummadda Soomaaliya u sheekay.
Maya laakiin Markaa tiri geemka ma raba, yaa muxuu la naxay, laakiin wadnaha istaagay.
Dee Anigu kama malaysa, dadka dad baahan u maleeya.
Haa wallahi bilaa wadnaha istaagay, yaa adiyaa naxay.
Haye, sii daa abla socod, sii daa.
Waxaana dhex maray gabadhaas, waxaa la soo shaqaynaya ani 2 sano. Labada sano aan la shaqaynayay waxay isku dayi jirtay inay madaxa iga qabsato oo i abuse gareyso, laakiin badanaa maana yeeli jirin, inkastoo aniga duruuf iyo dan ay i wada marka ayada la shaqaynayay. Oo qof walba oo duruuf hayso ah hadda uga digaa inaysan halkaas ceesh ka raadin. Gabadhaas waxaa la shaqaynayay ayadii ninkeeda. Horta ninkeeda saan haddaa maraba wuxuu isku dayi jiray dabadeeda in baaxsho ama ku dhufto ama se uu saas idhaho, isoo saas isoo dhaho. Ani meesha iiga maseertaan iiga soo bilaabaa. Ninkeeda maba agmari kariba. Ani waa socdaa, qof socdaa amaan oo naf leh. Maantana
Daahiro, kaamirada dhulka iska dhig. Daahiro, kaamirada dhulka iska dhig ama iska dami, sii daa. Haddaa maqlaysa Daahiro, ama iska dami ama taleefonka dhulka iska dhig. Sii daa.
Socdii habar Gabadha magac ma laho, iyada lay ku jirtaa. Yaa waay gabadha?
Waa Sagal.
Ah, okay. Dadka
Sagalaa la shaqaynaya 2 sano ani.
Magaceeda saas u sheeg, dadka markay ku dhegeysanayaan iyada yaa waaye leeyihiin, no?
Okay, Sagal waaye naagta Sagal Soomaali sheeganaysa hadda.
Sagal Buuro.
Soomaali waxba kama ogeyn haabadee. Ee ninkeeda wuxuu ii ogolaan waayey ina anoo socday, ina ama fadhiya ama qolka gabdhaha ay degan yihiin aan orod ku galo. Saasay tahay. Hadda meesha ay gabadhan inta ay sheegaysa aan meel iga dambeysay waaye. Anaga Kilimaniya deganaan jirnay meesha Anfac sheegaysa.
Anfac soo qabo baay, sug, anfacaa dhacda, anfac soo qabo. Annaga dha anfac inaan la hadalnaa usoo kornay.
Anaa soo qabanaya Anfaca gesigan.
Ay sheekada wada, sheekada wada, Anfac, sheekada dhamay.
Sheekada wada, anaa soo qabanaya.
Aniga Anfac meesha hadda ee ka shaqaynaysay way meel iga dambeysay waa. Ani Kilimaniya ka shaqay jirnay, marna gurigeeda wax ku duubi jirnay, marna Kilimaniya ku duubi jirnay. Subaxdii halka saac, 12-ka ama halka saac inta udhexeysa dhaqaaqi jirnay, xaggaa tegi jirnay, habeenii maalina xagga kusoo diba jirnay, habeenii maalin aa soo seexan jirnay Kilimani. Maalintaa baxnama maalinteeda kale waa soo laaban jirnay. Habeenkii iyo maalinkaas ninkeeda koomo igelin jire. Aniga bis xataa ma ahan, inta gabare oo nala shaqaynaysay uu kooma gelinayay oo daba socota ee dhibaysay. Gabdhaha way cabsan jireen, waxay dhihi jireen ninkan amuuna kufsadaa, ninkan amuun sina yeelaa. Ani waxaa is dhihi jiray ninkii iyo gabadhaa mis ogyihiin, haddaa isku sheeg, haddaa u sheegana ama qoyskan uu burburaaha is dhihi jiray. Badanaa ani waxaa qarin jiray gabdhahan, anaa guddoomiye u ah, afkaa qaban jira: "Aamusa walaalayo, naga daaya, qoyska ha isku dirinina, ma fiicna reer in laisku diro, iska dhaafa." Xataa gabar Mareexaana oo tiimka nagula jirta waxay tiri ilaa waxaan leeyahay ninkaaga naga cesha naagtaan, ninkan maxaa dabooyinkeena tuso oo nooga daba ordaa, cishaan leeyahay. Markaas waxaan dhahaa baa isku dirina, iska dhaaf. Ani qof fiicana umaleynaya. 2 sana anoo la shaqeynaya, adi sanadkii saddexaad wuxuu ahaa 2024 oo noo bilaabanaya, 6 biloodaa kala shaqeeyay, lixda kale dagaalkeena waa tuu socday. YouTube aa iska furtay ani YouTube-keyga anoo maalin guriga ku duubana baraankii oo wiilal ak iyo ka duubanaya ee i aragtay banaankii hoos wax kusoo duubayeen. YouTube-ka soo gashtay jaa way aragtay, waxay tiri: "Hay, YouTube-kaaga xalaa liigu soo sheergareeyey." Markaasaan dhahaa: "Abaa, YouTube aa furtay, subscribe iyo saar." Saa tiri: "YouTube maa furata? Haa, ogow," way tiri, "tiimkeyga ha soo gelinin." Markaasaan dhahaa: "Hal qof oo tiimka kamid ah YouTube-keyga ma gelinayo baraankigaas aa ahayn." Tiimkii qabato waa inila hadlahay, tiri: "Socdi, wax aa la duubi kartiin ma jirto," dhahday. "Qofkii YouTube kale kasoo muuqdana ani ilama shaqayn doono, asaa qalad iga gala, ha ogaado." Sidii ani dhahdo waa ku kala aamusnay. Maalintaas shaqaaleen waa soo baxnay, gurigeeda imaatay, taleefon iga soo wacday: "Sucdi miya? Ahaa, ma ogtahay in aa ruulkii jabisay?" Waxaana ruulka aa jabiyey maxay tahay? Ruulkii aa jabisay ee sharcigaygii aniga ii dhisnaa Sagal ahaanaa burburisay, mana kaa yeelaya, waa iska kaa qabanaa. Sharcigaygi inaa jabisid ma kaa yeelaayo, waa iska kaa qabanaa. Waxaana Sagal abaay, maxaa kuu dhiba? Ani waxaa kuu dhiba ii sheeg. Ani YouTube waa furta, adba YouTube waa leedahee, nafta adi ku wadaa, anina ii wadee, maxaa qaldan? Way iga aamusta. May socdo quruxeey, ileen isay igu soo mishintee rabtaa. May socdo quruxeey, waa kula kaftamaya, taas kaftana aheede, caadi iska dhig. Haye, habeenkii aroosaa lahaa, 8 saac habeenimo aroostuma, anoo holka joogay soo waca: "Socdi intee?" Markaas waxaan dhahaa waxaan joogaa Iftinaa jooga, aroosaa tumooya. Markaas tiri: "Iftin meeqa saaca kasoo baxay?" Ilaan xilligaas gaari askar ee wadata ee igu raadsanaysaa. Markaas qeeladeena lama maqlin, banaanka wax uma soo bixin, cid qeeladeena kusoo baxda xataa anaa dagaal ogeyn xilligaas.
Joogaa gurigaa imaaday. Wax tiri, waayahay, guriga maa joogtaa? Ahay, dhib ma lahan, beri waa shaqaynaynaa, 5 saac subaxnimo isku kaaya keen. Shantii saaca ani waqtigii qof dadka ku fiicana ani kamid ahaa oo koowaad, number one qofka waqtiga ilaaliya ahaa. Shantii saac markay ku dhacdo quraaca ilmaha u samaystay. Shantii saac markay ku dhacdo fagaadhaa waa u tegay. Ilaahay ma iigu soo duwin tiimka inaa waco oo Sacdiyaa dad iigu dhoweed inta waco adha, "Sacdiyo, ma lagu wacay? Ek ma lagu wacay?" Inaa dhaho waxaas dhan Ilaahay ma iigu soo duwin aa tiimka weydiiyo. Fagaa dhaha gurigaa gal. Guriga waxaa galay saddex naagood oo guriga ku jirto, oo laba naagood oo iyada saddex ku taha waayaa, saddex iyada ku aheyd, nimanna qolay ku jiraan oo ninkeeda kamid yahay, walaalkeed. Guriga marka gabar yariista iyada ee dhashaa iga furto, nasteexalo dhaho dhag. Markii albaabka cunugta iga siisay, furahay ku rogta jag, cunugta furihii way soo bixisay. Waa albaabkii hore, albaabkeeda awalba way xirxiray jirtay. Wax shakiya halkaas xataa igama gelin. Waa orda fadhiga waxaa tegay sidii dad oo qamar kusoo duma kulligood, ayagoo saasay saddexdoodii iyadoo la wada dhahaayo. Waa salaam, war haye, seelayaa, nabad ma jirtaa? Way igu soo booda, "Nabad ma jirto," ee tiri. Markaasaa maxaa dhacsay? Tiri, inaan ku cuno oo kugu soo boodo aan diyaar u ahay. Saadhaa gurigaagaa ku jiraa, dhib malaho. Intaa dhoola cadeeyaa qoslay, axaan dha, dhib ma laho, gurigaagaa ku jiraa. Sagale, maxaase qaldanaa kaa sameeyey? Baraanki maa igu samaynaysaa? Ani jaa waa arkay inaa bad ku jiro, waxaa isku dayay inaa ismaaweeliyo. Inta qoqosla meelaha fiiri, xana baraanki maa igu samaynaysaa? Kaamirada kuu daar mise? Tiri, kaamiradaada iyo aabbaha iyo nasabadaada iyo habarkan tirki aa ka soo jeeda naclaa ku yaalo. Ani markaas waxaa arkay inay bahasha serious taagan tahay. Waxaan dhahay, istaakfirullah dhani, maxaa habar gidir maxay kaa haysataa? Anaa i haysataa, anaa ila hadloosa. Haddaa igu soo boodaysidna hadda gurigaagaa ku jiraa. Se tiri, soo boodin maa kugu simaa ee tiri. Maante shan nin oo gurigaas ku jirto. Fast horta taleefonka waa liiga dafa, dhaf aa liiga siiyaan taleefonkeyga. Labadii gabdhood ee la joogta mid kamid ah taleefonkeyga daftay. Maxaa duubay aa la yidhaha, daf aa liiga siiyey taleefonka. Wax inaad duubana ma rabin, inaad dad wacdaa rabe. Andha halkaasaa ku jira, haliga warhaayo. Taleefonkii waa liiga dafay. Taleefonkii markii liiga dafay waxay tiri, haddaa maanta iga badbaadiday, tiri, nasabnimadeydaa gaasira. Markaasaa dhaa, maxaa igu samaynaysa? Tiri, halkan shan ninaa ku jirto, laba optionaa kuu furan, optionkaa qabsanaysid adee kuu taalaa. Magaalada Nairobi aa lahay, tiri, habani Kenya ninkii lacag leh unbaa ku noolaanayo. Adiga oo aniga 20,000 iga sugaayay dhahde inaa ku noolaatay rajaha ka sugin. Sababta qofka markaa saaxiibtihiin oo wada shaqaysiinna noloshaada aad uga warhaynaa. Ani inaan meel kale ka shaqaynayn oo iyada la shaqaynayo, baraanburadaas 1500 qaadanayo, nolosheedu way ka warhaysa markaas.
Sacuudi, horta taas been maahan. Anigu mushaarkayga ma iseenin. Mushaarka Ma iseenin, taas been maahan.
Mushaar ma jire. Mushaar waxaas ma jiro, ma jiro. Waxay tiri, intaas maa kugu simaa ee dhahde. Shantaas ninoo gurigaas ku jirtay, tiri, inta ku saaro oo fiideo kaa duubay, tiri, ama aadan magaaladan ku noolaanay, tiri, YouTube-ka aa furatay oo niicda YouTube. Ilaahay amarkiis markaas 10,000 oo ii gaaraba, 10,000 ay isla markii dadkii filinka igu yaqaaneen. Halkaana furtay YouTube-kaana furtay, soo subscribe soo saara. Adi waa iskaga qiirood. Waxaan dhahay hooya ahay oo ilmaha korsanooya. Dadkii waa igu soo yaaceen. 10,000 aa markaas haysta. Tiri, 10,000 ku daawanayso, dhulka kaa dhigahay, tiri, dhulka haddaa hadda lagu riboodinaya, tiri, dadkana aan kugu dirin xaaraana ahay. Waxaan asaga ani maxaa iga rabtaa? Waxay tiri, AK wiilka la dhahaay aad daba socotidaa ka haree, optionka kuu furan waaye, tiri, inaa AK ka hartid, YouTube-kana aa furtid, aa xirtid, keygana aa ka shaqaysid. Nabad haddaa rabtid, ilmaha korsanaysaa he ogow, refujiyaa tahee ogow, sharci malihidee ogow, hadda lacagna ma haysatidee ogow. Intaasaa la idhaho yaani. Intaas markay idhahdo, ani ilaa amarkiis gabar oo aad taqaaniin, Daahir waa yaqaanaa, gabdhaha gabar kamid aheed oo nin la yaqaano uu qabay, gabadhaas ay soo deysay. Taleefankayga isii socod iska bixi dhahda. Bangaani iskugu tagna gabadhii, labadii gabdhood iyo aniga iyo iyada. Bangaani waxay damacday inay ihanjuubto oo askarta af Soomaali badanaa miyay fahmayn, askarta Kenyaanka ee igula hadasho ee Soomaali ay dhehayso, ninkii lacag leh aa shaqaynaayo, ma lagu soo ayuuteena? Ani shilin iguma gaaray sidii ayuutama waxaa lagaaga doonaa Kaalkacyo soomaa ilaa iyo dhagaxdii aa ka imaataa lagaaga soo aruurinaa. Bartii adi Bangaani dhexdeeda ee igu ceys waa soo baxay video ninkeeda ee shukaansatay ee dheheysay soo dhigtay. Jawaab waa taa kasoo bixiyay. Aniga dhaa Soomaaliya taas ma jirto. Badanaa Soomaali hadalkayga may qaadanin, barna waa qaateen. Inta i aamintay aa ka badan inta i beeneysay. Taa markii laga soo gudbo, aniga waxaa maray 3 bilood aa waxaa iska daba wareegeynay stationa taagnaa. Daahir qisadeeda hoos oo la socday. Waa la i xiray aniga, mar 7 beriyaa xirnaa, marna 6 beriyaa xirnaa.
Adi alcamuum 11 beri xabsiyaa galay ani oo la xiraayo. Waxay igu soo eedeysay lacag $8,000 inaa ka xade. Ani $8,000 haddaan ka xadaayo, habeenkii koowaad ee ay xiranaysa ee meesha arooska inta iigu imaatay ee stationka i geynaysa oo loo soo sheegayo soy soy, habeenkaas 10,000 oo boon, 10,000 oo Kenya oo boon aa laisku sii daayaa. Inta xataa maana haysan 1,500 oo habeenkii aa soo shaqaystay aa watay. $8,000 ay igu qoratay. Adi gabdho badan oo ogaadeen kiiska ku jireen wixii waa li dabagala, ani waa li qoray. Waxaa ii xigtay hay-adda caruurta Save Children in kiiskayga ee soo gasho, cunugta yarta oo Nasteexa ee dhashay ee tiri far waa Anfac inaad taas maqashaa umaleynaa, far ee Nasteexa ka jeexanta waa aragtaa umaleynaa. Accident waxay ku gashay iskuulka Maarihabiya dhigataa cunugta outina inta loo wada ee accident waxay ku gashay meesha.
Waa arkay, waa arkay.
Waa aragta soo ma ahan? Farta cunugtaas ee ka jeexantay, ani haddaa qof dilay ama jaanis ku helaa, haddaa iyada heli lahaa maba dhaafeenba, laakiin ani cunug yar oo saqiira ilmaan dhalay amba ilmahayga in la taabta ma rabiye, maa taaban lahaa. Waxay dhahday cunugta kiiskeeda markii aragtay gaaladii meel inay u dhigto Kenyaan oo $8,000 maskaxda ee qabsanaa, askarigii loo geeyay wuxuu leeyahay $8,000 akoomaa la gashtaa mise guriyaa la dhigtaa? Askarta wax kale ma dhahayaan, wax macquul ah. $8,000 adi waa 800 oo Kenya, Kenyana cash waa doolarkaaba yaryarba oo boorso ku rida kartaa, sax? Kenyaan lacag Kenyaan laastii ku xiran 800 oo Kenyaan iga xadee dhahde. Askarta waxay dhaheen, askarta hadalka meel muu qaada, laakiin askari markii lacag lagu taakeeyo waa aamusaa. Waxay dhahday askartii 800, askartii waxay dhahaan $800 maa guri la dhigtaa? Wax macquula ma naloo sheego. Askarigii i qabta wuxuu leeyahay 800 maa qaade? Wuu igu qoslaa, wuu inuu wixii jarin uu og yahay. Kiiska markay aragtay inuu halkaas kasoo baaba'aayo oo lasoo sukuumeeyey oo lasoo riixay uu halkaas waxba ka jirin ee cunugteeda igu soo qortay ribood cunugteedii qashe ah, xataa cunugta maxkamadda ruwaaraka laiskugu kaaya keenay.